Ruushka ayaa fuliyey qodobo ka mid ah heshiiskii kooxda Wagner. Hay-adda amniga ee Ruushka ee loo yaqaano FSB ayaa maanta ku dhawaaqday inay laashay dacwad ka dhan ahayd dagaalyahanada kooxda calooshadu shaqaystayaasha ah ee Wagner ee ku eedeysan inay samaysay godod hubaysan oo ay xukunka uga tuurayso hogaankii militari ee dalka. FSB ayaa go-aankeeda ku sharaxday bayaanka, iyadoo sheegtay in ka qaybgalayaasha kacdoonka hubaysan ay joojiyeen ficiladooda tooska ah ee looga dan lahaa inay dembi galaan. FSB ayaa dhammaadkii toddobaadkan ku eedeysay aasaasayaasha Wagner, Yevgeny Prigozhin, inuu isku dayay inuu bilaabo dagaal sokeeye, waxayna ugu baaqday dagaalyahanada kooxda inay soo xiraan. Dhinaca kale, diyaarad lala xidhiidhinayo Yevgeny Prigozhin ayaa maanta tagtay dalka Belarus kadib markii ay ka baxday Ruushka, iyadoo la rumaysan yahay inay u qaaday dibad joognimo 3 maalmood kadib gadoodkii ka dhanka ahaa militariga Ruushka. Heshiiskii la isku raacay Sabtidii ee qaboojiyey xiisadda ayaa waxaa qayb ka ahaa inaan wax kiis dacwadeed ah lagu soo oogin ciidamada Wagner ee ka qayb qaatay kacdoonka iyo in hogaamiyahooda Prigozhin uu u guuro dalka Belarus, qodobadaas oo Kremlinku hadda fuliyey. Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable TV.